Gacmaheenna iyo lugaheennu way soo noolaanayaan. God mugdiya oon ku jirnay ayaan ka soo baxaynaa. Dhakhaatiirtan halkan fadhida ee magaalada Muqdisho ayaa taqaana dadka dhintay sida loo soo nooleeyo. Waa hadallo la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay uu ku qudbeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uuna kaga qudbeeyey goob munaasabad ah. Waa arrimo baraha bulshada qabsaday. Waa hadallo la yaab leh oo xigay hadalladii maalmo ka hor ra-iisul wasaaruhu uu yidhi meydad ayaan geynay xerada NISA oo 23-na, meydadkii way ka baxsadeen xerada, oo waxaana la dhahay wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, kii dhintaba wuu baxsanayaa. Hadalladaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay. Waxaa xigay midkan oo ah gacmaheenna iyo lugaheennu way soo noolaanayaan. Dhakhaatiirtan badan ee halkan fadhida iyaga ayaa yaqaana sida dadka dhintay loo soo nooleeyo. Waa hadallo aad iyo aad fahamkoodu uu u yaryahay oo dadka qaar iyo warbaahinta qaar ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu muu cabsanaa, ra-iisul wasaaruhu muu xanuunsanaa, ra-iisul wasaaruhu muu maqnaa markuu ereyadan leeyahay, kuwii horaaba lagu wereersanaayo, kuwana maxay yihiin? Ra-iisul wasaaruhu xaggee ka hadlayaa oon joognaa? Ma akharaan joognaa? Marxuumkii la sheegayay miyaa ku soo baxay? Muxuu yahay hadalkan ra-iisul wasaaraha iyo warbaahinta qaar dad badan qaadaadhigahayaan? Bal inta marka eena inagu aragtideenna ka dhibanoo faahfaahinin, ila dhegaysta sida ra-iisul wasaaruhu uu u yidhi hadalkan.
Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo iyo gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhiisee sida loo soo noolaada u yaqaanaane. Godka waan ka soo baxaynaa, weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo iyo gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhiisee sida loo soo noolaada u yaqaanaane. Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi sidaad maqlayseenba, gacmaheenna iyo lugaheennu way soo noolaanayaan, mugdi baan ka soo baxaynaa. Dhakhaatiirtan fadhida iyagaa yaqaana sida dadka loo soo nooleeyo, iyagaa yaqaana. Labadaasi erey waa laba erey oo isa saaran oo laba kala turjumaad bixinahaya weeye. Gacmaheenna iyo lugaheenna way soo noolaanayaan, mugdi baan ka soo baxaynaa, waa turjumaad gaar ah weeye oo waxaynu ka bixinaynaa qaabka loo dhigi karo hadalkaasi ee uu isku qaban karo ee la dhihi karo ra-iisul wasaaruhu wuu uula jeeday. Dhakhaatiirta meeshan fadhida iyagaa yaqaana sida loo nooleeyo dadka dhintay, loo soo nooleeyo, iyagaa yaqaana dadka dhintay sida loo soo nooleeyo. Waa baab gaar ah oo u baahan qof walba in aragtidiisa bal uu ku cabiro waxa uu la jeeday ra-iisul wasaaruhu. Qaybta hore aan ku bilowne, gacmaheenna iyo lugaheennu way soo noolaanayaan oo mugdi baan ku jirnay oon ka soo baxaynaa. Micnaheedu waxaa weeye oo loo qaadan karaa marka si dhinaca caadiga laga cabiro, dowladdeennii baa soo noolaanaysa oo awooddeenii baa soo noolaanaysa oo sharafteenii baa soo noolaanaysa oo waxaynu noqonaynaa dad caalamka ka dhex muuqda oo in yar waxaa inoo waxa weeye inoo soo yar kacay, iftiin yar baa inoo bidhaamay oo dowladnimo, iftiin yar oo dowladnimo ayaa inoo bidhaamay oon u baahannahay in aan isla qabanno oon isla kicinno oo dowlad awood leh ay noqoto dowladdeenna federaalka ee Soomaaliya, oo aan soo celinno sumcaddeenii aan lahaan jirnay ee Soomaaliyeed, sumcaddii dowladnimo ee Soomaaliyeed ee Africa oo dhan inteeda badan aan qayb ka qaadanay xornimo inay helaan, awooddii Africa aan kula dhex lahayn iyo in aan ahayn libaaxii Africa inay inoo soo noolaato oy dib u soo noqoto. Waa qaab gaara oo turjumaadda laga bixin karo hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah gacmaheenna iyo lugaheenna way soo noolaanayaan oo mugdi baan ka soo baxaynaa. Taa waa loo qaadan karaa. Waxaasan la qaadan karin hadal hore oo markii horeba social media ku jiray, ra-iisul wasaaruhuna uusan dadka u bayaaminin, oo ahaa meydad aan geynay xerada NISA ayaa baxsaday, 23 baa wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, ra-iisul wasaaruhu ku celceliyey. Meyd dhintay see u baxsanayaa? Meyd wuuba dhintaye see u baxsanayaa? Kaasna waxaan u malayn horeyna tafaasiil baan ka bixinay, laakiin weli waa su-aal taagan oo waxa weeye murugsan oo weli inta badan Soomaalidu inay qabaan ra-iisul wasaaruhu muuse ka fiirsanay siduu u hadlay. Su-aashan kale iyadana saaran middan gacmaheen iyo lugaheenna way soo noolaanayaane ah dhakhaatiirtan meesha fadhida ayaa dadka dhintay taqaana sida loo soo nooleeyo.
Waa hadal laba dhinac markii laga fiiriyo, midna gaf ah oo diiniyan gaf ah, midna waxaa weeyaba waa hadal wareersan weeye oo jah iyo jaho, jid iyo jaha midna aan lahayn, jid iyo jaho midna aan lahayn. Innagu marka aragtideena aan ku cabirno, dhakhaatiir dad dhintay ma noolayn karaan? Ma noolayn karaan dad dhintay? Mid waa laga qaadan karaa. Dhakhaatiirtu waa dad waxbartay, waa dad aqoon leh, dalna waxaa soo dhisa dad aqoon leh oo meel gaadhsiiya, oo dad aqoon leh ayaa meel gaadhsiiya. Midda waa laga qaadan karaayo. Ra-iisul wasaaruhu baa wuxuu ka waday, maadaamaad idinka aqoon leedihiin, idinka ayaa dalkan mugdiga iyo dhibaatada ka saari kara oo soo noolayn kara awooddiisii iyo sharaftii Soomaaliyeed, idinkaa soo noolayn kara muu ka waday? Mise wuxuu ka waday dhakhaatiirtan dadka dhintay idinkaa soo noolayn kara? Waa hadal waxa weeye jaah wareersan oo ra-iisul wasaaruhu markuu dhahayay mabuuse jooginba, oo caqliyan iyo fikriyan iyo maskixiyanba uma jooginba, oo markaa meel kale ku maqnayaa la dhihi karaa. Haddaba marka social media sidee adeegsanayaan? Inta badan social media waxaa loo adeegsanayaa ra-iisul wasaaruhu khudbadahan waaba lagu khasbay mooyeene ma joogaba, maskaxiyan oo ma joogo, caqliyan oo ma joogo, fikriyan oo ma joogo, oo ra-iisul wasaaruhu waaba maqan yahayba, waa marxuumkii lagu sheegayeyba oo ku soo baxay, marxuumkii lagu tilmaamayey ayaa ku soo baxday, warbaahintu isticmaalaysaa. Innagu marka taasi ma isticmaalayno. Ma jiro kolley ilmaha laba jirka haddaad weydiiso ma dhihi karo mayd baa la soo nooleeyey, ma dhihi karo, oo ilmo yar ma dhihi karo mayd baa soo noolaan oo qof dhintaa soo noolaan, ilmaha yarkaabaan aaminsanayn. Marka inagu uma qaadanayno ra-iisul wasaaruhu wuxuu ula jeeday dhakhaatiirta ayaa soo noolayn kara qof dhintay, ee waxay dhakhaatiirtu soo noolayn karaan dhulkii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, awooddii Soomaaliyeed, maadaama aqoon-yahan ay yihiin. Qofka dhakhtarka waxaa la dhihi karaa waa ma jirto dhakhtar sida hadda fakaltiyada kaleeto intuu shahaadooyin iska soo qaata dhakhtar noqon kara. Marka dhakhtarku cilmi ayuu xumbaarsan yahay, maadaama cilmi marka uu xumbaarsan yahay dhakhtarku wuxuu qeyb ka yahay oo lafdhabar u yahay in uu soo nooleeyo qaranka Soomaaliyeed, awooduu lahaa uu soo nooleeyo oo sharaftii Soomaaliyeed uu soo celiyo ayuu waxa weye lafdhabar u yahay. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaa la dhihi karaa marka wuxuu u leeyahay idinkaa dhakhaatiirta Muqdishoa ayaa soo noolayn kara dadka dhintay uu u leeyahay. Waxa weeye dadka dhintay qalbigoodaa dhintay, qubkoodu ma dhimanin, dalkiibaa dhintay, jismiyan baan u dhimanay, waxaan u dhimanay waxa weye caqliyan baan u dhimanay, cilmiyan baan u dhimanay, sharaf ahaan baan u dhimanay, dalkeenni ugu baaba'ay. Oo sidaa wada ogsoontihiinba xoolaha xataa looma laayo sida dadka loo laayo ee Soomaaliya loogu laayo. Boqolaal bay kooxaha argagixisada intay u imaadaan bay yay taraq ku dhex daaranaan, bay hal mar meel ku dhimaadaan. 400 baa dhimatay, 200 baa dhimatay, 300 baa dhimatay, maalin walba mid aqoon-yahana la toogtaa. Marka caqliga noocaasa marka diiniyan iyo waxa weeye caqliyanba ma keenayo qof iska socduun in maalin walba la dilo. Inaan iska fiirsanno dadka la laynayo ma soconayso. Marka ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa waxaa inta badan loo qaadan karaa dalkii maadaama uu dhintay sharaftiisii iyo awooddiisii iyo waxa weeye ay dhimatay, idinka aqoon lehe dhakhaatiirey, idinka ayaa laynaga rabaa sidaad waddanka usoo noolaan lahaydeen oo sharaftiisa usoo celin lahaydeen. Taasi ayaan inagu ku cabiraynaa. Adiguna daawade aragtidaada waxay kula tahay waa taa annagay nala tahay, laakiin aragtidaada qaybta commentigaad noogu reebaysaa qaabka uu ula jeeday ra-iisul wasaaraha iyo qaabka cabiraadaada fikirkaada uu ku aadan yahay. Waa anigoo Santaaga, meeshaad naga daawanaysaan waa Warsame Media. Wararkeena dambe ayaanu ku falaqayn doonaa insha Allahu tacala, annagoo soo khulaasayn doono, soo koobi doono aragtiyaashiina iyo commentiga qaabka aad usoo qortaan ayaynu muuqaalkan midka xiga ku falanqayn doonaa oo soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinka tegaynaan amaanaan insha Allahu tacaala.